Asalaamu calaykum.
Kusoo celi, no, jar.
Ajar ajar. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaan idiin haynaa waxyaaba.
Shaaxa anoo kabanaa faar iga qaadato waxaan ma ilaaliso.
Kan kayga ma waa ku siiyey iyo cab. Haddaanay siisana waa diyaar.
Okay, thank you caba. Haye.
Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idiin haynaa
waxyaabo cajib cajib.
Ani ii weydi maad marka.
Ah, ma xasuusana.
Ma adi hor ka bilaab, anaa dhamaystira maanta.
Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Malab Malab iyo aamus daana qaana.
Haye.
Haye.
Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab Malab.
Waxaan idiin haynaa
waxyaabo cajab cajab.
Ma ogi. Sida kabab kabab waxaasaa maqan.
Macaan sidii kebab kebab.
Ah.
Inoo soo gala.
Adi waxaas inta ka xifdisay.
Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa Qosolkiina farxadiina inagoo ah.
Dalab dalab. Sabab sabab.
Muuqaal yar oo ah.
Gaab gaab.
Muuqaalo ah.
Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab.
Ayote.
Dhageyso.
Waa keentay.
Abo, ma channelkayga saa igu samaysid.
Channelkaaga maxaan dhihi karnaa?
Kusoo dhawaada channelka Umu Axzaab.
Haye.
Kaas malab ma
A B un baa haddana u dambeysiinaynaa, soo ma?
Ah.
Bas kuwayga qaado.
Sidee u qaataa? Kaa adaa diyaar.
Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axzaab.
Haye.
Axzaab. Haye, cadhe. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab. Xaa kasi bilaanay.
Ha, ah. Mid kale ii sameynaya.
Bas mid kalan ku qora.
Diyaar.
Oo markaasi ee u dambeyso A B, haddana hadday u dambeyso waa qalad kale, soo ma?
May.
Waa dhow isku ekaanaya.
Asxaabtana waxaan dhahaa soo caawiy ninka, maskaxdii fuundo noqotay.
Ma hadda markay igu adkaato anaa idin dhihi isoo caawiya, halkan aan gaarsiiye.
Okay, haye.
Marka hore anaa bilaabo, soo ma?
Hadda kadib keegana waxaan ku furaa malab isheeg cajab cajab, shaqshaaq, hebel hebel.
Erey macaan, erey macaan aan sameynaynaa.
Haa.
Bes waan soo diyaarinaa midaas waa.
Waa homework.
Homework. Soo dhawo horta.
Waa dhawahay.
Waa lagu waayay maalmahan Malab Malab keliga inaad soo fariisato hadasho. Mar walba waxaa un ku jirtaa dood iyo muran iyo qayle iyo dagaal un baa ku jirtaa mar walba.
Nin ila doodaya, Nin ila doodaa ii keento iga hadal badan, maxaad istaaga ku qaadi?
Horta dadka waxay sugayaan muuqaalkaas, aad baa liisoo weydiiyey. Markii aad baxdeen muuqaalkaas soo duubtay keenaa liidha.
Next muuqaal uu noqonayaa shaata ha imaado.
Maya, muuqaalka waa maalintii maanta waa kii aad baxdeene.
Haa.
Waa aadeene.
Mo hadda weli.
Meeshaa ku maqan weli waa soo qoraysiin.
Ani magacayga soo qoro oo H capital ah.
Capital.
Godmay qoday lagula alla Soomaali dhib badanaa. Soomaaliyan ka dhashay minuu qosle daadhaa waa wareeray.
Ma meedhen meedhen.
Godmay soo qoday lagula Maxsaab shaata waaba garanay lagula.
God may qod maa ka wadaa?
I don't know, xataa ma fahmin. Ada laftirkaa waa isdabaalinay adoo wax og aan iska.
May, ma fahmin ani.
Akuna. inta Fahant way fahant intaa Waa fahmay.
Ma fahmin. Adi ma fahmin? Waa kase.
Maxaa u Hakuna.
Ii sheeg, ii sheeg. Maxay ka wadaa?
Hakuna. Hiyo ni hatari.
War maxaa ka wadin? Aan ma fahmin, ii sheeg. Gabadhan way diidan inay sheegtay, laakiin xikmada ku jirtaa malayn, maadaama aad diidanto inaad sheegto kole wax baa ku qarson.
Dadka caqliga u saaxiibka way fahmi karaan, kuwa caqliga saaxiibka u ahna dee in la fahansiiyo maaha.
Anaad maadaama aan iscayni karin oo dhihi karin caqli saaxiib uma ihi, wax fahmaan iska dhigi. Waan fahmay.
Inaa fahanta isku day.
Ah, waan fahmay, waan fahmay si fiican.
Yeah.
Ka waran marka dooda, miyaad aaminsan tahay in uu ninkaasi ka hadal badan yahay oo keliya, mise waxaad leedahay anigaa ka xikmad badan laakiin wuu iga qayl dheer?
Maya, hadee Ani fiiri, ani tayda ma dhegaysatiin mugta, obvious ada xataa shaataa la jirtaa.
May, ma dhacdo ani ani dhexdhex ani dhexdhexaad.
Maya, weriye Arki jiray, laakiin weriye dhinac kuusanayo adiga
Imisa jeeran ka aamusiiya oo ku dheh?
Hadda waa ninka waa
Keliya waxaa waaya asag wuxuu haystaa kii kale backup.
Qaylo.
Backup qaylo haysta.
Qaylo.
Ah.
Ani marka waa inaa qaylo soo iibsadaa, guys. Qaylada xaggee lagu gataa?
Laakiin anu waxaan aaminsanahay inaan dhexdhexaad yahay.
Maya, true story Maxaa waay mataqaanaa, sheekada labada qof markii la weydiiyo, qofna si fikradiisa gooni wuu la imaan karaa, qofna fikradiisa la imaanaya.
Dadkaan weydiinaynaa. Qofna fikradiisa gooni, Sax.
Laakiin obvious hadda badanaa doodaha aa sameyna waa dadka coupleska, soo maa?
Ah.
Nin iyo naag yaa khiyaano badan, obvious.
Yaqaana baan.
Nimanka. So naagahan wax way khiyaanaan, ma dhahayo waa malaa'ig, wax way khiyaanaan, laakiin naagaha waa CID khiyaanada.
Maya.
Yacni adig saaxiibta adoo khiyaan ah ma u malaynaysa inay ku qabanayso, maxaa u malaysaa adi smart isku haysataa inaa qoftaan khiyaanaysa aad ka dulbaxaysid, laakiin she knows, step walbaa qaadaysa way la socotaa.
Inaga ragga yani dad fiirso, iyaga markay gabadha wax khiyaanayso way la socdaan, iyaga way garanayaan. Doqon iska dhigan iyaga.
Wallahi gabdhaha waa Expert waa gabdhaha, expert waa.
Way ku fiirsaa.
Ha, expert waay. Waxay u yihiin mataqaana laba nin naagta hal qol ku shukaansanaysa, aniga garanaya qol iyo fadhi kala duwan, qolkana mid baa ku jira, fadhigana mid baa jooga.
Haddaysan doqomo ahayn, soo muusa soo baxeen.
Kan gudaha ku jira wuu ogi fadhiga in la joogo.
Maxay tidhi? Adeerkaya joogo. Kan waxaa lagu sheekay adeerkaya joogo, qolka adeera ku jiro, qolka fadhiga adeer baa joogo. Waa la kala dabaraya. Marba mid baa la diri kana ilan fadhiga albaabka u dhow moog. Kii fadhiga markii la diraa, kana lasoo saaro, adeer imaada soo bixi. Marka naag adi saas gabar ku kala khiyaani kartaa.
Dee Se marka gabadha haddii aad shukaansanayso, aad sheekaysanaysiin, ee ku dhahdo ninkan waa adeerkay, waa aamini de.
Dee ha soo bixin adeer, ceeb waay, ma rabin inuu ka arko, waa ku qarinaa, bartaa fadhiga.
Dee waa waaliday ka cabsanaysaa aad dhihi kartaa marka.
Soo marka cabsidii
Laakiin ninkan waa sirta un mooye, ma aha.
Way khiyaantay, khiyaanay.
Asaga doqon ma aha.
Doqon ma aha.
Wuu aaminay.
Way sirtay.
May, wuu aaminay.
Ha, hadda that's why ku leeyahay dumarka hadda fiir, gabar haddaa dhahdid eedadee joogto ama hooyadee joogto, qolkaa ha ka soo bixin, may kaa yeeli? Ana camaloo faradhaa dheeraa jira, waxaa ma jirta adeer ibar.
Maya dee, ragga iyo dumarka dhanka xishoodka iyo waalid ixtiraamka iyo markii la dhaho xiriirka iyo waxyaabahaasi, ragga waa u caadi in la barto gabadha ay la socdaan oo ay familiga baraan, because isaga waa ninkii moogtay, waa u caadi. Marka haddii aan ku dhaho adeerkaya banaanka fadhiya, adi habaryartaya banaanka fadhida haddaan ku dhaho, waa caadi in yacni habaryartaya aad la kulanto oo aad barato. Laakiin gabadha markay nin ay
Hadduu idhoo kawar habrirtaya fadhisa, ma rabi inay ku aragto, bartaan joog, ma ka yeela?
De waa ka yeeli de.
No way.
Maxaa u diiday?
Arkaya. Soo arka.
Inaad diiddo ma aha.
Ma jirto, waan arkaya.
Ka waran haddii uu ka xishoonayo, uu isleeyahay weli waayo waqtiga introduction kii kala fahmin?
Maya, hadduu Waqti weli yahay waa caadi.
Waqtigu weli waay dee, see u arkay marka?
Maya, ani inaan arkaa muhiim ii ah, ama habrir ama yaana hala hadlin ama yaa aan la hadlo, inaan arkaa jirto.
Dee mar rabo asaga inaa ayada ku aragto.
De way khiyaani, obvious.
Sabab?
Naagta naagu shukaansanaya way habrir meesha ma taalo, yaa las khiyaanin.
Uu malaynayo.
Ani waxaan arkayaa ka badan.
Imise gabar aad dhihi kartaa waan aqaanaa, habkaas iyo habkaas isticmaaleen?
Way badan yihiin wallahi.
Ay.
Aniga igula taliyaan doqonaa taalo.
Marka iska soo dhaaf gabdhahaas, ada xabadda aa isticmaashay no.
Oo khiyaano camal ah.
Ilaahay.
Ani wallahi
Maalmaya waxaa kale ma qasab, wax waa kala dabartay.
May, wallahi weligay marka aan xiriir markay imaado, hal qofaa loo yeel u noqdaa. Haddii oo qofkaas aan ka waayo wadadii aan ka rabay, waa u gooyaa. Laakiin weligay qof intaa xiriir ka ballan qaaday oo aan waqti ku bixinayo, haddana intaa boodo qofkaan la hadlo, muxuu qofka kala dheer yahay?
Maya.
Waxba ma dheero.
Marar qaar way iska jirtaa yani.
No, waxna ma dheero.
Adoo Maya, marar qaar adoo qof serious u jecel, serious xiriir oo la wado, ko kaloo iska bypass camal iska soo maraya iyo waxaas.
Waxaa ogahay inuu rabo inuu igidiyo qofkan.
Way jiraan. May, way jiraan marar qaar aa samaysa saas.
Anisaa aaminsanahay inuu igidiyo qofkaas u socdaa. Uma socdo jacayl, uma socdo farxadna, uma socdo.
Ma asag kuma ogo inaa xiriir kale aa ku jirto aad leedahay.
Obvious, ani de qofka markuu qofku u imaado,
Waxaan kaala hadlaya waxaa waaye adiga adoo xiriir serious ah ku jirto, marar qaar way dhacdaa in ragga kale
Ani saaxiib waa maseer badanahay.
May, ragga kale kusoo approach garay inaad yacni qaabisho.
Ma qaabilo.
Si hoose iskala wado.
Sababtaan usoo qaabilayn maxay tahay? Ani anaa maseer badan, moogtahay. Soo haddaa qaabilo, waxaa ogahay ani qalbigay siduu dareemi lahay qofka inuu dareemayo. Laakiin haddii qofka marba aan kala dhammaano, waxba anymore isku sheegayn, qofkaa doonaa la hadli karaa, saa aaminsanahay ani. Laakiin intaa qofkaas xiriirka la wado, ma jecli xataa inaa, maxaa la dhahaa, ku khiyaano qof kale. Haddaa wax u baahdo qofka inaa ka helaya aaminsanahay, hadday farxad timaado qofka inaa ka helaya aaminsanahay. Soo ma jecli marka khiyaano, laakiin waa laigula taliyaa. Dad badan oo waxaa haystaa igula taliya wax khiyaan i dhaho.
Ma qaadataa marka la wado?
Maskaxdaas ma qabin, waa inaa soo iibsadaa. Number one suuqa laga soo gato waa inaa ka soo gataa.
Arrin kale waxaa jirtaa maalmahan ka shidan social media, dagaalka socda ee raabka laisla dhacayo. Maxaad ka leedahay horta, see u aragtaa?
Iyo
Deeqa ma kuu wadiyo fikirkaaga.
Nin ayaanta Horta waxaa jirta
Fikirkaaga maogta waa xor baa u tahay.
Ah. Laakiin nowadays waxaaba dhacdo, mataqaanaa, haddii adoo fikirkaaga ka hadlaysid, qabiilaa lagugu bedelaya.
Maya, adig fikirkaaga qabiil ha ku salayn.
Maya.
Cid kula bedel ma laha.
Anoo maya, qofna u hiilinayna iga ahayn.
Had ciddaa taho waa la garanaa miya? Qabiilkaa la garanaa miya? Mise markaa hadashaa la fasiranaa oo lagu meela lagu
Maya, Qofka marka adoo caadi u hadlay, kaba soo qaad ilka casaa daafacay ama aan dhahay ilka cas waxaas ku saxan yahay, waxaa laga yaabaa qofka kale inuu cuqdad u arko, haa, gabadhaa ninkaas isku qabiil yihiin. Hadda waxyaabaha ugu dhadhow waxaa jirta, mataqaana, maalin dhaweeta dhan aan ku qoslay, Sharma Boy muuqaalu soo geliyay wiilkiis yar oo video call kula hadlaya.
Waan arkay, ah.
Maxaan ka bixiyey comment? Waxaa u qoray fatherhood love aan u saaray. Kadib baa waxaan dhahay eedo ah babyga u qoray. Qofaa replyga iisoo gal, qabyaaladiistaa tahay, eedo leeba dhehe, goormee qabiilka hadlaya?
Marka wuxuu la kace in Sharma isku cid tihiin.
Ah.
Maya, hadda ani meeshaas maba u soconin babyga, yani fatherhood.
Fatherhood waa dee marka qof walba istaahilaa cunugiisa iyo kii kale inaa waa comment oo iska neutral ah.
Ha, aabi cunugiisa oo isku faraxsan marka arko waa farxaa. Waalidka qofkii haysta unbaa fahmi karo. Markaas qabyaaladiista taa liigu soo qoray. So Soomaalida marka hadda sababaha aan uga gaabsaday, waagii hore markii waxaan camal soo dhacaan YouTube channel aan leeyahay waa ka hadli Hadda waa ka gaabsaday.
Waa ka hadli jirtaa.
Waxa uga gaabsaday waxa waaye dadka maskaxdooda yaa waxay sii
Maya, hadda qodobkana wuxuu noqdaba mid la kala baxe.
Ha. So ayadoo ay tahay dadkii maanta adi waxaa ku qaldan tahay
Laakiin xaqiiqada haddaad ka hadasho oo runta aad ka hadasho, sidee u aragtaa heesaha in review ka bixi heesti iyo heesti keliya adigoo yacni loo fasiranaynin qabyaalad iyo waxyaabahaas?
Heesaha horta, rap hadduu imaado, Englishka adduunka waalka oo lagu isticmaalo rapka kulli waa wada caay. Ama gabar ha lagu caayo ama habar ha lagu caayo ama nin ha lagu caayo.
Iyo dagaal iyo Iyo dagaal iyo
Rap horta waxa weeye waa qaylo iyo dagaal iyo qababac iyo caay.
iyo Wasaq iyo balaayo iyo Qashin.
Wasaq baa ka buuxa. Waa dadka Englishka si fiican u garanaya rapka dhegeysta, laakiin waxaan hadda la kala gegedinaya sheekadan sheekaa lagu daboolaya. Rapkan iskama soo bixin, sheekaa lagu daboolaya, saa ani fahansanayo.
Saa u malaysa?
Saa u malaynayo.
Maxaa waaya waxa la daboolaya?
Sheekada sheekaa lagu daboolaya, ma fahantay? So marka dadkiis haysta inta badan waxay u badan yihiin qof YouTube la ah iyo qof fanaan ah, soo maa? Sidaa arkaysid hadda dadka inta badan is ay aaminsan yihiin CK in laiskugu tago kale, yacni lagu goobtay oo hadday noqoto hees lagu karbaasho, hadday noqoto YouTube in laga soo furto. Qofka bini aadamka horta wuu qaldami karaa, laakiin CK hal miduu ku qaldan yahay. Fanaaniintana wixii rap horta heesta ani kumaba haystay, banaanka ka taagana, sababtoo ah rap hadday imaado waa caay iyo dagaal iyo buuq iyo hadal.
Way ku saxan yihiin, waddadooda ay ku jiraan.
Way ku saxan Yihiin, wadadooda ha ku socdaan. Laakiin maxaa qalad ah in meelo inta laisku soo fariisto laisku jawaabo. Adi hees qofkan kusoo rap garee, kusoo caay, qofkan hees kusoo rap garee, kusoo caay. Laakiin intaa YouTube channel soo fadhiisatid ha ka hadlin, don't explain.
Ka waran qofkan haddii uu marka hore intuu fanaan noqon asaga iyo CK oo kale hadduu YouTuber iska ahaa?
YouTuber ah, soo maaha?
Hawshiisa waxay ahayd reactionkaas iyo reviewgaas.
Laakiin adoo og Farxaan, adoo og in lagugu dhegan yahay, Soomaalida kugu dhegan yihiin, weligaa intaa meel soo fadhiisata ha u sharaxin, because Soomaali ma qancin kartid. Ma qancin kartid ilaa oo million people oo ku xiran, soo maaha? Millionkaas waxaa laga yaabaa inay 10 qof fahansan tahay, millionka kaleba fahansaneen. Soo marka weligaa maxaa ku fiicnad asagoo reactionkii sida gaara ka ah caadiga iska wata shaqadiisa, uuna bini aadanka u sharaxinba sababtaana u sameeyey saan saan, taasuu ku qaldan yahay. Hadduu aamusnaan lahaa.
PR PR dadka akhristana waxay dhahaan haddii aad hadli wayso waa lagu hadlaa.
Maya, ase dad kale ha usoo hadlaan, ila markii lagu goobanayo.
Maya.
Anigaas channel aa leeyahay, soo maa? Waa soo fadhiisan lahaa, wiilkaas maxaa ku haysatiin? Ila asaa already isku hadlay.
Negative way Haddii marka loo impact gareeyo oo loo hadlo negative way asaga impact garayna, asaga marka inuu soo hadlo uu qasban yahay.
Maya, maray mar ka tagto soo hadal, laakiin
Sheekada lagu daboolaya lagu qarnaa dhahda tee way.
Taas wey.
Tee waay.
Inuu soo hadlo, yacni inuu aamusay ila fiicnad ani, because uu soo booday inuu tahniyad diro ahaana laisku qabsado, soo maa? Meesha ka imaada qabyaaladaba waa tahniyadda. Ile maanta adi oo social media ku jiro iyo anoo social media ku jiro, anagoo isguursanay, intuu nin meel soo fariisto uu ani ii hambalyeeyo, adna isku dhacsantihiin, dagaal wuu ka imaanaya, obvious. Ama gabadha si kasta hore isku aqaana ama waxa idinku darsanaado ama walaal ahaado.
Middaa muu ku saxsanaa horta?
Ma ku saxsanayn.
Tahniyadda la diray.
Ma ku saxsanayn. Dagaalka meeshu ka bilowdataa.
Ma aha in yacni qofkaaga hore oo kale kala tagteen
Iisoo hambaliyay, laakiin
personal camal uu dir lahaa, bedelku soo duubi lahaa, soo ma?
Ha, ama Snapchatkiisa inuu kusoo qoro, dadkaa soo qaataan, reaction ha ka bixiyaan, ha ka hadlaan, inuu dhaho hambalyo walaashay. Taas camal uu sameyn.
Marka I think waxaa la dhihi karaa isaga wuxuu ka raadinayay wax buu ahaa.
Views. Yeah, attention inuu ka raadinaya, yeah.
inuu ciriyo.
Waa macquul. Soo marka maxaa fiicneed hadduu arka inay bahash kusoo foorartayna inuu afka zip ku xirto, shib dhaho, Soomaali dhan u gooyo, uu ka aamuso, dantiisa qabsado, wuxuu qasi karana uu qaso. Intaas aniga aan ku raaci lahaa. Laakiin maxaa lagu uu ku qaldan yahay inuu soo fadhiisto, uu sharaxo, still asagoo sii sharaxayna haddana lagu sii dheganaado oo haddana dadka usii jawaabo, haddana live soo galo, uu kasii hadlo, attention uu yacni uu depression isku kiciyo, buuq isku sii furo. Taasuu ku qaldan yahay. Ani waxaan dhihi lahaa qof kasta oo social media ku jiro, haddii lagu qabsado ay bahasha kugu foorartaa aragtid, aamusnaan ooga dabaalo.
Markaad Iyo kaa qawin markaad training samayni, labada hees midee yacni adi aad ku train garayn leedaas leedaha?
Hadalhayna waa lagaa tagaa. Labada hees.
Waan dhegeysan kara.
Ilka Casi iyo
Lil Baliiltiisa dambe.
Wallahi niyo gare alle taqaanaaye. Ano horta Liil Baliil weligay taageeri jiray, runaa fiican moogtahay. Waa dhegeystaa.
Xataa waa iska soo duubay TikTokgayga anoo liigu dhahayo nayaa gabdhaha lagu caynaya, maxaa u qaadatay? Kuwa kaleba oo lagu rap gareynayo ma la fiirinayo, laakiin tan aa farta ku qodan oo la fiirinayo. So marka wixii rap iyo wixii fan iska yacni iska farxad ah, qofkan laba goor meeshuu dhawaqsanaya ma iska dhawaqsado. So labada waa dhegeystaani Ilkacase, laakiin waxaan dhegeystaa maalinka dagaal geli rabo aa qof booteen rabo.
Heesta Ilkacase meeqaa sineed, 1 to 10?
Wallaahi 1 to 10 intaba waan siin lahaa.
10 out of 10.
Yeah.
Lil Baliilna tii hore ma tii dambe aada loola dhacay, Nick Nick Nick.
Ah, waxaas ninka oo lo'da Muqdisho ku kufsanaya aa heestaas qoray. Heestaas waa qalad, qari baa gadaal ka qaylinaya. Laakiin tii hore ee CCK isla qaadeen 10 to 10 aan siin lahaa, laakiin tan dambe zero waa.
Tan dambe waa aad u kacday, u gadmatay.
May, may, zero waa tan. Ari baa gadaal ka qaylina. Ma ari baa heesta loo qaaday mise qof baa loo qaaday?
Ma ariga waa sound effect la gashay show.
Maya, heestaas waxaa qoray ninka lo'da kufsanaya Xamar jooga. Heestaa la iska celiyo.
Waa tahay, Ilkacase 10 out of 10 heestiisi. Lil Baliil tii hore 10 out of 10.
To 10 aan siinaa. Yeah.
Laakiin waa loo baahnaa, waxay dhahan clout chasing ah, waa loo baahnaa in yacni dhanka fanka, rapka iyo saa loogu jeedsado, loo xiiseeyo sifeedee fanaaniinta iyagana. Hadda waxaan arkaya Lil Baliil heestiisa waxay ku jirta trending music on Kenya ayay ku jirtay. Dabcan haddii aad wax soo wadaan oo aad soo bandhigi rabtaan, buuqa iyo qayli ka hormarya sifee yacni suuq u gashaa.
Ah. Maya.
Heesaha caalamka inta badan waa sidaas.
Maya, badanaaba ayadoo buuq jirin, haddii qofka uu muusig fiican iyo cod fiican uu la imaado, dadku way dhegeysanayaan, saa aaminsanaani. Adoona buuq iyo taagtaag isku furin.
Way gadmi.
Way gadmaysaa, laakiin haddaa dhahda buuqa isku furaa, adaa baasha isku foorinaya. Haddii lagugu dhegana ka aamus, aamusnaan kaga dabaalo. Weligaa kaamara intaa soo qaadatid Soomaali ha qancinin, ha u jawaabin, ha la hadlin. Waxaa qasi karta qas, kana tallaabso.
Xaaska lagula qabo ee labaad.
Hay, yaa ila qabo? Filim ma jiloonaya.
Maya, odayg xaaska lagula qabo labaad. Maalmaha waxaa arkaa saaxiibaadii oo isku dhawaatay zaaid.
Wardoon baa ta aboo noo jar kaamarada. Qaybta wardoonka ku xanuunaya miya?
Maya. Dabcan soo fiicno in qoysaska Maya, qoysaska inay yani Walaaltinimo.
Faahfaahiya? War hooy, gabadha run lislama keen qabo.
Maya.
Gabadha walaashay weeye.
Fikirkaaga ka hadlaya. Fikirkaaga.
Naaga lisla qabaa isku soo dhawaadaana.
Ha, soo fiican.
Naagaada nimankiina u ogolaanin naaga inay guursadaan. Faarax lagu baasto asagoo lugihii nafaqa daro ka haysa dan laba naag ma xamili karo.
Kee way kaas?
Faarax oo dhan iyo Farxaan oo dhan.
Waa Faarax in la raadiyo waay. Farxaan iyo Maxamed iyo Cabdiqaadir iyo Yuusuf iyo kuma jiraan baddaas.
Maya.
Faarax nin in la dhaho oo lugaha baastada la sheego, kee waa intuu joog?
Faarax dhan aa soo Maxaa adil waa baast ma aha.
Ma inaan raadino waay Faarax.
Fiiriisaan.
Faarax inaan raadino waay.
Laakiin nimanka gaggaaban lagu kuskuusanay qaba, kuwa dhaadheer waa laguha qoriga kuu qabo.
Marka maxaa leedahay xaaska lagula qabo? Halkan ka salaan.
Faatusha meela ogaa hadda ugu soo tagay, waa ku jeclaa baa.
Waa tahay, waa inoo soo gasheen.
Badan oo waxaa arkay mataqaana TikTok markay live ila soo fuusha ama video isla dum, Allah waa heshiis bay yihiine. Wixii serious u qaateen dadka.
Ma serious, waa serious.
Yeah.
Xaqiiqada haddii laga hadlo, runta aad ka hadasho, waxba dadka yani ha ka dhaadhicin inay waxba jirin.
Film yani film ma aan maaleeda real ah laisku keen qabaa.
Ma waxaan ka hadlaya kii kale.
Si fiican ii eeg abo.
Ma serious aan ka hadlaya sheekada.
Excuse me.
Sheekada serious aan ka hadlaya. Marka waxba dadka yani dhinac kale hala aadin sheekada.
Yani waa iska keen.
Fatuush. Fatuush, halkan ka salaam Fatuush.
Faatuushe quruxee, waa ku salaamaya.
Ay, waa inoo soo gasheen.
Garab garab.
Ka dheelnay.
Dalab dalab.
Qosolkiina farxaddiina inagaa u ahayn.
Sabab sabab.
Muuqaalku wuxuu ahaa mid yar oo ah Muuqaalo ah nasab.
Gaab gaab. Nasab nasab.
Waxaa laga helaa barteenna.
Malab malab.
Waxaan ahaa Farxaan Cali Mukhtaar oo haddana aan ah, welina ahaan doonaa Farxaan Cali Mukhtaar. Waxay la joogtay Ilaa iyo kulanti dambe.
Xamdi Qurux. See you again when I see you.
Ciao. Mac salaam.